Taliyaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo nabadoonnada deegaanada Beergadiid, Coomaad, Jiracley, Bacda ee gobolka Hiiraan. Deegaanadan ayaa qayb ka ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey haraadiga argagixisada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa looga hadlay sidii bulshada ku dhaqan deegaanadan iyo ciidanku ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda, islamarkaana gurmad loo gaadhsiin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanadan oo ay isku darsadeen abaarta ka jirta dalka iyo argagixisada oo xaalufisay. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ciidanka, islamarkaana diyaar u yihiin la dagaalanka argagixisada. Nabadoon Axmed Faarax Calasow oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka iyo Maxamuud Xuseen Weheliye oo ah guddoomiyaha deegaanka Beergadiid oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Aniga waxaan ahay nabadoonka nabadoonnada beesha Agoon Cabdulle, nin ka mida, Axmed Faarax Calasow. Haddana deegaanka Coomaad iyo Beergadiid odayaasha ka mid ah nabadoonnada ah. Waxaan ahay nin nabadoona samajeclo ah, beesha u shaqeeya. Aniga yaraantaydiina dadkan waa kala maslaxi jiray. Kabacdii 40 sano markaan jirana, tolkaya beesha ii dooratay nabadoon. Beelaha diriska ah iyo muxuu ahayto islaamka oo dhan ayaa nabadoon u ahay. Maslaxadna waa ka taliyaa, Ilaahayna waa ka ballan qaaday inaanan cidna dulmin, dulmina aanan cid ku raacin. Intaa waxaa dheer, dowladda shacabka rabitaankiisa anuu ku shaqeeyaa. Dowladdana shacabku xaquu ku leeyahay, ayaduna xaqay ku leedahay. Dowladda xaqaan ku lehay inaan ka helnaan rabnaa, annaguna xaqay nagu leedahay waa naga helaysaa. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Weydiye. Waxaan nahay odayaasha iyo nabadoonyada ka yimid degmada Matabaan qeybteeda galbeedka. Waxaa noo yeeray taliyaha ciidanka 27aad Tawane, waana u nimid. Wuxuuna na faray inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, waana u ballanqaadnay inaan nabadgelyada kala shaqaynayno shacabka iyo dowladdaba.
Jenaraal Tawane Axmed Gure, taliyaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa isna sheegay in nabadoonnada ay isla qaateen inay la shaqeeyaan ciidanka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan shir ku yeelanay odayaasha nabadoonnada, guddoomiyaha deegaanka Beergadiid, deegaankaasoo ah deegaan hadda laga dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan ka wada hadalnay sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas dib loogu horumarin lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas oo deegaanada abaaraysan oo dhibaataysan ay ka mid tahay, hay'adihii samafalka iyo biyo dhaamis ha ahaato iyo dadka oo tabaalaysan sidii loo gargaari lahaa. Waxyaabahaas muhiimka ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isku afgaran.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan.